Wejigii labaad shir lagu heshiisiinayo laba beelood oo dagaal uu ku dhexmaray deegaanada galbeedka kaga beegan magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladani, waxaana shirkani gogasha nabadeed u dhigay beelahani walaalaha ay beesha Saransoor, iyadoona shirkani ay fududeynaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Macalin Ciise Xasan iyo Ugaas Mukhtaar, waxayna tilmaameen.
Labada beeloodna aad bay noo soo dhoweeyeen, hadallada aan leenna way noo jilacsanaadeen. Halkaanaan ka baxnay ilaa iyo baadi Beernaasey, ilaa iyo dhulkaan soo wareegnay ilaa iyo Istanbul. Waxaan insha Allahu tacaala aan soo wacyigelinay dadkii meesha ku dagaalamay oo beelihii ahaa, annagoo ay nala jiraan labada beelood. Waxaanan ku soo wacyigelinay inay joojiyaan xabadda. Alla subxaana wa tacaala aa mahadsan, xabaddii way istaagtay. Dadkii hadda alxamdulilah waxay noqdeen dad aad iskugu dhow insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa in intay ka dhiman Ramadaankii inta nagu qaadataba, hadduu Alla idmo, aan ku soo gebagabayno hadalkoodii, waxyaalaha ay kala tabanayeen insha Allahu tacaala inaan ku soo gebagabayno.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa oo Ilaahay subxaana qaadir aan ugu mahadinaynaa in arrintan uu Ilaahay nagu guulaysiiyo, inta dhimanna Ilaahay inuu naga dhammaystiro. Labada ajaanib oo labada dhinac ah oo Harti iyo Coormalo oo beesha Saransoor ay dhexdhexaadinayso, insha Allahu Ilaahay idinkiisa wax badan baan wax isla soo carijiifnay, meel badan baa loo soo maray, baadiye iyo beledaan u tagnay. Wax muxuu ahaayey aan runtii la malaysan karin ayaa muxuu ahaayey Ilaahay subxaana qaadir ahaa aan kala kulannay. Alxamdulilah, meel fiican bay noo maraysaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelihii ku dagaalamayay duleedka magaalada Kismaayo oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa shaaciyey in haatan wixii ka dambeeyo ay qaadanayaan gogashani nabadeed ay u dhigtay beesha Saransoor.
Aanu beesha Harti nahay waa ka soo laabtay. Beesha Harti haddaanu nahay nabad baanu doonaynaa. Arrintii shiikhu uu lahaa kabcada oo duntay waxaa ka khayr, waxaa ka dhibaato badan qof islaam ah oo xaqdarre lagu dilay.
Geesi ma jiro, geesi maaha ninka wax dile, waxaa geesi ah ninkii nabad qaata. Waxaan geesi ku nahay oon qaadanayna oo intaa islaam ay ogeysanayna beesha Corba inay nabad diyaar u tahay, meel kasta ay u aadeyso, wax kasta ay ugu tanaasulaysa, nabaddaas ay qaadanaysa.
Gabagabadii shirkani ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane.
Doorka dib u heshiisiineed iyo wixii magaranaysa dhexdhexaadinta waxaa u xil saaran beesha Saransoor, oo aan uga mahadinayo ilaa iyo maalintii xabad joojinta dowladda Jubbaland ay sameysay ilaa maanta ku guda jirto, oo ruux walba oo khuseeya u raadisay ma garanaysaa meesha uu fadhiyay oo keenta. Aad iyo aad baa beeshaas aan uga mahadinayaa, Wasiir Cabdinuur uu uga horeeyo, nabadoonnada ay ku xigaan iyo ugaasyada iyo salaadiinta. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala had iyo jeer wasaaradda way idinka garab taagan tahay insha Allahu tacaala. Maanta shirkan waxaan rajeynaynaa inay ka soo baxaan qodobo kooban. Waxaan rajeynaynaa dadkii wada hadalka geli lahaa, odayaasha labada dhinac ee muhiimka ahaa, inaan si khaasa aan u qoranno oon liiskooda aan la tagno, kadibna aan isku hadlayna hebel hebel iyo hebel hebel baa arrintaa ku jira oo magaranaysa ka shaqeynaya arrintaas.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Kismaayo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.